Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u codeeyey xeerka doorashooyinka Somaliland, sida warkaani magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Kalfadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay dood adag ay ka yeesheen. Ugu horreyn, xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa xeerka doorashooyinka qodob qodob ugu akhriyey xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana xildhibaanadu ay qodob qodob u ansixiyeen.
Marka la dhammaystiro codbixinta iyo tirinta codadka guud ee ansaxay, tirada guud ee codadka waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta ee gobolka loo qoondeeyey. Waxaa la xadidayaa inta kursi kasta lagu tartamayo lagu helayo. Intaa kadib waxaa la cayimayaa tirada kuraasta lagu tartamayo xisbi kasta intuu ka helay. Shan, tirada xisbi gobol ka helay waxaa loo qaybinayaa tirada kursi lagu heli karo si loo soo saaro kuraasta uu xisbi kastaaba gobol ka helay. Lix, hadday soo hadhaan codad ka yar inay buuxiyaan tirada codadka looga baahan yahay in lagu helo kuraasta lagu tartamay ee gobolka, marka si gaara loo kala tiriyo, waxay xisbiyadu u qaybsan karaan kuraasta hadhay siday u kala badan yihiin codadka hadhaaga ah ee kursigaas gobolka kasta goonnidooda. Toddoba, marka.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay, mudanayaal.
Waxaa xusid badan in xildhibaanada golaha wakiiladu ay guud ahaan ballaaleen xeerka qodobka kootada haweenka iyo qodobka kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.